Xaaladda ayaa saaka degan, balse dad badan ayaa weli dareen ku jooga oo aan ku niyad samayn sida uu xaalku yahay. Xalay Muqdisho waxay la kulantay mid ka mid a dagaaladii ugu walwalka badnaa in muddo ah. Markan dagaalku ma aha Al-Shabaab iyo dowladda, balse waa ciidamada dowladda dhexdooda, ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda federaalka. Isgoysyadii shalay lagu dagaalamay ayaa maanta la arkaya iyadoo dhaqdhaqaaqa dadku uu si caadiya ugu soo noqonayo, inkasta oo ganacsiyada qaar ay xidhan yihiin. Isgoysyada Dabka, Marinaaya, xaafadda Taleex, isgoyska Kilomitir 4 iyo qaybo kale oo ka mid a waddada Maka Almukarama oo xalay lagu dagaalamay ayaa saaka nabdoon. Qaybo ka mida waxaa weli ku sugan ciidamada taabacsan Midowda Murashaxiinta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladduna ay xalay dib uga noqdeen markii dhinacyadu ay heshiis xabad joojina gaadheen. Dagaalka ayaa saacadihii dambe ee xalay istaagay kadib waanwaan la kala dhex dhigay labada dhinac ee dagaalku uu u dhexeeyey, waa xubno ka tirsan mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Dhinacyada dagaalamay weli may sheegin wax khasaara ah oo soo kala gaadhay, iyadoo ay isticmaalayeen hub culus, balse waxaa jira khasaare dhaawac oo soo gaadhay dad shacab ah dhammaan aagaga lagu dagaalamay shalay ilaa xalay. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la xidhiidhay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadiisu ay dagaalka xalay qayb ka ahaayeen, iyadoo xabad joojin ay isla qaateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u warramay warbaahinta qaarkeed wuxuu ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku soo qaaday duulaan, balse uu iska difaacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay weerar toosa ku soo qaaday. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa isagu beeniyey in ciidamada dowladdu ay weerareen madaxweyne hore Xasan Sheekh, wuxuuna dagaalka Muqdisho ku eedeeyey dowlado shisheeye. Muu sheegin wax caddayma ah. Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Jarmalka iyo dowlado kale ayaa ka hadlay dagaalka shalay ilaa xalay ka socday qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Midowda Yurub wuxuu fariin adag u diray cid kasta oo ka dambeysay dagaalka dhacay, isagoo xusay in lala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay wixii dhacay. Dowladaha Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen dagaalka, iyagoo ku baaqay in wadahadal ay dhinacyadu galaan, islamarkaana xiisadda la dejiyo. Qaramada Midoobay oo iyaduna war soo saartay goor dhoweyd waxay tibaaxday inay aada uga walaacsan tahay isku dhacyada hubaysan. Waxay ku baaqday in si deg deg ah miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. Dad badan oo guryahooda xalay ilaa shalay ka qaxay ayaan weli ku niyad samayn inay ku soo laabtaan, iyadoo aanay jirin cid damaanad qaadaysa in xaaladdu ay nabad ku soo laabanayso. Walow xabaddu ay istaagtay, haddana dhinacyada siyaasadda isku hayay ee dagaalku uu ka dhex qarxay ayaa aragtiyahooda iyo khilaafkooda uu taagan yahay. Muqdisho waa magaalo u nugul dagaalada iyo isku dhacyada hubaysan, maadaama ay magaaladan ku sugan yihiin kumanaan ciidan ah oo ka kala amar qaadanaya dhinacyo isdiidan. Qaskan siyaasadeed iyo dagaalada waxaa xudun u ah muddo kordhin loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli sharci ahaanshaheeda lagu muransan yahay. Waa muddo kordhin ku keliyeysatay Farmaajo oo weyday taageerada gudaha iyo midda caalamkaba, horena looga digay inay horseedi karto deganaansho la'aan ka dhaca Soomaaliya. Khubarada ayaa qabtay in xalka furan ee deganaanshaha dib u soo celin karaa uu yahay heshiis ay dhinacyadu doorashada ka gaadhaan.